Culimada meesha joogta, qolada nooga timi Garowe iyo qoladii halka joogtaba, ardada halka wax ku baranaysay, odayaasha nala jooga, dhallinyarada wax ku baratay, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahaygii idin halaysiiyey wakhtigan la joogo, saacaddan la joogo iyo meesha aad joogtaan. In yar baa Ilaahay halaysiiyaa wakhtigan oo kale iyo meeshan oo kale. Saaad ogtihiin, inta yare Ilaahay doortay oo Ilaahay u nimceeyey oo Ilaahay garadsiiyey oo maanta caawa wakhtigaan aanu joognay, 26-ka bisha Luuliyo ay tahay, uu halka ugu dhammaaday dowradkaa lagu tababaraayey ee lagu baraayey iyo faa'iidaday ka heleen iyo ajarka u socday. Intaannu fadhinay oo halkaa fadhideen ajar baa idiin socday, intaad dhegaysanaysaanna ajar baa idiin socday, waxna waa baranaysaan. Marka adduun iyo aakhiraba meel lagu liibaanaad joogteen. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo jaamacadda Goolis, gaar ahaan kuliyadda shareecada ee Doctor Axmed Siciid iyo macallimiintii kala soo qayb gashay oo kala soo qayb qaadatay hawshan. Hawshan iskama imaan. Waxaan ogahay inay ku baxday dhaqaale, inuu wakhti ku baxay, in moogtahay fakarka bini aadamka uu ku baxay. Intaasoo dhan hawshaa waxaa la rabaa inaad idinkuna ka faa'iidaysataan haddaad tihiin ardadii dhammaysatay. Inaad idinkuna ka faa'iidaysataan keliya maaha, waa inaad u faa'iidaysaan dadkii aad ka timaadeen oo kala duwanaa, oo ama ardaydiinna ahaa ama waalidkiinna ahaa ama ehelkiinna ahaa. Waxa aad barateen waxaa la rabaa inayd idinku koobnaanina aad sii gudbisaan oo dadka kale aad u sii gudbisaan. Waa waajib idinka idin saaran. Waxaan kaloo idinku hambalyaynayaa, Ilaahayna uga mahadnaqaynaa inaad dowrkii dhammaysateen oo si successful ah ama najaaxa aad ku dhammaysateen. Ka dowlad ahaan waxaannu jecelnahay maanta marxaladda aannu ka soo baxnay gobolkan SSC Khaatumo la yidhaaho, marxaladdaannu ka soo baxnay marxalad la mida oo adag baa haddana hor taalla, oo ah sidii mujtamaceenna uu u hagaagi lahaa, mujtamaceenna dadkii hormuudka u noqon lahaa oo Ilaahay garadsiiyey oo Ilaahay raxmaddiisa siiyey. Man yurid illaahu bihi khayran yuwafiqhu fi ddiin. In badan oo idinka idinka mid ah baa hadda makhaayadaha hor fadhiya ama qaad cunaya ama dembi ka sheekaynaya oo wakhtigoodii ku lumiya dhulkaas. Inta yar Ilaahay doortay, haddii Ilaahay idiin doortay, waxaa la rabaa inaad dadkaana gaarsiisaan, idinkuna aad wax qabsataan. Ka dowlad ahaan waxaa noo qorshaysan inaannu mujtamaca ku nool SSC Khaatumo aannu meeshaannu joogno ka dhaqaajinno oo meeshuu jooga hadda meel ka wanaagsan aanu gaarsiinno. Waxaana lagu gaarsiin karaa wada jir. Waxaa lagu gaarsiin karaa waxa keliya oo laysku raacsan yahay adduunka maanta waxaa jirta, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan regionkeenna, waxaanu isku raacsannahay diintaa jira. Wixii kaloo dhan hadda haddaan laga hadlo waa laysku qabsanaya. Marka si looga faa'iidaysto mujtamaceenna aan u beddello, waa inaannu annagoo diinta kaashanayna, culimmadeenna kaashanayna, dowlaadkanoo kale ka faa'iidaysanayna, inaannu annaga ka dowlad ahaan culimmaduna tilmaanto oo culimmadu intay isu timaaddo tiraa bulshada tan waxaa lagu beddeli karaa sidaa in la yeelo, annakuna aannu u noqonno bulshada, dowladduna u noqoto gacantii culimmadu ay wax ku qabsan lahayd oo meesha ayna tilmaamaan annakuna aannu howlaha uga fulin lahayn.